Waxa ay waajib ku tahay oo laga rabaa qof kasto, addoon ahaadaya qofkaas ama xor ahaadaya, saqiir iyo kabiir midkuu raba ahaadaya, lab iyo dhadig midkuu raba ahaadaya, dhammaan waa looga baahan yahay. Qof kastana waajib ayay ku tahay. Walaalayaal, Ilaah ayaa mahad leh, bishii Ramadaan ee barakada badneed si nabad ayay noogu soo gabagabowday. Dabcan saacado kooban ayaa inooga harsan. Berritoole waxaa la rajeynaya inay ciid noqoto. Haddii ay noqon weysane, waxa shaki la'aan ah in maalinta xigto ay tahay maalin ciide. Marka waxaan rabaa inaan maanta wax yar idinkaga sheegay zakaatulfidriga. Zakaatulfidriga sidaan wada ognahay dabcan way magacyo badan tahay, laakiin magacyadeeda waxaa ugu caansan labada magac ee kale ah zakaatulfidriga iyo zakaatulbadanka. Waxaana la waajibiyey sanadii labaad ee hijriyada. Xukunkeeduna dabcan waa sida ku cad axkaamta iyo diinteenna, waa mid waajib ah.
Waajib ah? Talo yay waajib ku tahay horta? Xikmadda loo jeedayna maxay tahay?
Waxa ay waajib ku tahay ruux kastoo muslim ah, kan waalan, kan miir ka qabo, kan yar, kan weyn, addoon iyo xor, lab iyo dhadig, ruux kasta waajib ayay ku tahay. Keliya shardiga laga fiirina waxay tahay ruuxaas inuu muslim yahay. Xikmadda loo jideeyena waxaa inoo soo koobaya xadiidkii xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi oo nagu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafat wa ducmatu lilmasaakiin. Oo micnihiisu yahay rasuulku ilaahi salawatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu jideeyey zakaatulfidriga. Ujeeddadu maxay tahay marka? Waa duhratun lisaa'im, ruuxa sooman ayay dahirtaa. Maxay ka dahiraysaa? Min allagwi waalrafath, iyo sidoo kaleeto waa ducmatun lilmasaakiin, waxayna quud u tahay dadka masaakiinta oo ayagana muslimiinta ah. Marka laba faa'iida ayaa ku jirta: ruuxii soomanayn waxyaabihii qaladka ee yaryarowga ah ka dhacay ayay ka dahiraysaa, ruuxa kaloo muslimka oo baahanne quud ayay u noqonaysaa, wuu ku farxayaa dabcan. Marka laba faa'iida ayaa meesha ku jirto, yaa la moogaan ayadana.
Fiir saaxiibow, zakada dadka taajiriinta laga rabaa lahay tan ka duwan tahay macnaha. Sukarta muuqaalka dhamaysanay.
Waxa ay waajib ku tahay oo laga rabaa ruux kasta oo haysto maalintiisa ciidda iyo habeenkeeda wuxuu cuni lahay wax ka badan, sababtoo ah ayada sida zakaatulmaalka oo kaleeto qofka laguma shardiyo in xoolihiisa nisaab ay gaaraan, maadaama qadarka dhan oo qofka laga rabo uu yahay qadar yar oo lagu qiyaaso taqriiban 3 kilogram, ama qof gacmihiisa ay mutawasid yihiin sacabadiisa oo buuxbuuxo muddo 4 jeer ah. Marka maadaama qadarkaas yar laga rabo, qofka laguma shardiyo xoolihiisa inay nisaab gaaraan, ee waxaa laga rabaa keliya maalintiisa ciidda habeenkeeda wuxuu cuni lahaa wax ka badan haddii uu haysto, waajib ayay ku noqonaysaa. Waxa aad ku bixinaysidna waa inay noqdaan quutulqaalibka magaalada aad joogtid. Magaalada aad joogtid waxa ugu badan ee laga isticmaalo waa inaad ku bixisaa meenaha. Sidoo kale quudka aad bixinaysid waa inuu noqdaa mid keyd geli karo. Qudaartii waxyaabaha la halmaalay keydka aanan gelaynin kaama gudaysa zakaatulfidriga. Sidaa daraaddeed quudka aad bixinaysid waa inuu noqdaa mid keydka geli kara asiga laftirkiisa.
Horta raashinkan asoo lacag ahaan ma la bixi karaana?
Marka jumhuurul culamaa waxay qabaan inaan lacagta lagu bixin karaynin oo keliya ay kaa gudaysa raashinka, haddii lacagta la bixiyana ay tahay mid khilaafsan sunnadii suubanayana salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxayna soo daliishadeen xadiiskii rasuulka ee ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri min ramadaana saacan min tamrin ow saacan min shaciir.
Waa faham ko dheh. Naagtalow waqtiga ugu fiican ee la bixin kara waqtiga waaye?
Waxa ay waajibaysaa oo uu bilaabanayaa waqtigeeda bixinta markii laga afuro Ramadaanta oo la xaqiijiyay in maalinta xigta ay ciid tahay. Dabcan waqtigaas wixii ka dambeeya waa la bixin karaa ilaa laga soo gaaro subaxa ciidda ee micnaha. Laakiin waqti ugu habboon waxa ay tahay marka ay dhalato subaxa ciidda ah ilaa salaada inta udhexayso. Waqtulfadiilaha ugu habboon oo la bixin karo waa waqtigaas. Balse haddii salaada gadaasheed la bixiyo ama aad bixiso, sidoo kale waxay noqonaysaa sida rasuulkeena noo sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayhi, sadaqatun min asadaqaat, sadaqa ka mid ah sadaqooyinka ayay iska noqonaysaa, wayna kaa gudaysaa faradkii ku saarnaay, laakiin ma helaysid ajirkii aad heli laheed haddii waqtulfadiilaha aad ku bixiso oo ah salaada ka hor haddii aad bixin laheed. Dabcan sababaha qofka uu ugu waajibaysa waxa ay kala yihiin marka laba sababood: in qofkan uu soo joogay bishii Ramadaan ee barakaysneed, iyo sidoo kale inuu soo gaaray dhalashada ama curashada ciidda. Haddii uu soo gaaray qofkaas waajib ayay ku noqonaysaa. Dadka la siinayo zakaatulfitriga marka waxa ay kala yihiin, maadaama diintu ay noo sheegtay in zakaatulmaalka la siinayo 8 sanfi oo kala duwan, zakaatulfitriga waxaa la siinayaa laba nooc oo dad ah, kuwaas oo kale ah dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta ah. Waxaana sidoo kale xasuusin mudan inay jiraan dad badan oo aan zakaatulfitriga aadan sii karaynin, sida qofka gaalka ah, haddii nin aad tahay inaad xaaskaada aadan sii karaynin, sidoo kalena gabadha ninkeeda aysan sii karaynin, haddii aad waalid tahay inaad carruurtaada aadan sii karaynin, qofka taajirka inaan la sii karin, haddii aad walad tahayna inaad waalidkaaga aadan sii karaynin.
Adiga ii ogaada meeshaa joogo meel ahayn ma ka bixin karaa?
Dabcan haa, waa ku bixin kartaa. Tusaale ahaan qof meel kaa fog joogo, gobol ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inaad u dirtid lacagta qadarkeeda, waad dhihi kartaa quutulqaalibka magaalada aad joogtid ku gad, kadibna waxaad siisaa masaakiinta agtaada joogta, haddii ay yihiin kuwa qaraaba iyo haddii kuwa kale ay yihiinba. Waa haddii agtaada aysan joogin dad masaakiin ah, ama haddii qaraabo xagga joogta aad u dhiibayso karto masaakiina, waad samayn kartaa. Isku soo wada duuba, marka waa in ay kuu bannaan tahay. Qodobka ugu muhiimsan waxay tahay meesha inay kuu bannaan tahay oo ku bixin kartid, meesha aad joogtid meel ahayn aad ka bixin kartid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.